Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ay caawa halkan ku dhigayaan baroordiiq tacsi ay kaga xun yihiin dadkii Soomaaliyeed ee ku baaba'ay ee ku halaagsamay 14-kii bishan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadkaas oo gacanka xaq darani ay ku dishay dalkooda, dadkoodiina ay dadkaani yihiin, tiiraanyadiina caawa adduunyada daafaheeda ay ka tabinayaan dadka Soomaaliyeed. Faadumo Axmed oo ku hadlaysa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, dadkii hawshan quruxda badan u istaagay oo u dhabar adeegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan waxaan salaamayaa reer Galmudug iyo jaaliyadaha kale oo noo yimaaday, jaaliyadda Jubbaland, jaaliyadda Galmudug ee Puntland, dhammaantiin iyo jaaliyadaha kale aan ulaawana iga raalli ahaada. Waa markii ugu horreysay oo aan ka hadlo microphone. Waxaan leeyahay soo dhowaada idinkoo dhan. Arjantaha aan u sameynay waxay ahayd markii hore taageeraha madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kadibna waxaana soo gashay tacsi, wa innaa lilaahi wa innaa liraajicuun. Dad aad iyo aad noogu qaali ahaa dhintay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo intii dhimatay, intii jirana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir ah ha wada caafiyo. Waxa weeyaan khaasatan reer Galmudug State waxaan leeyahay wa innaa lilaahi wa innaa liraajicuun iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Walaalayaal, waad mahadsantihiin inaa noo timaadaana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Tacsibaa caawa noo taala, ma xafladayn karno.
Waxaan raa hadda kusoo dhaweynaya guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug waddankan, Maxamed Ciise Jaamac Jilibey, inuu halkan kusoo dhowaado.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa caawa halkaan iskugu nimi waa tacsi xambaarsan tiiraanyo iyo culays. 14-kii bishii 10aad 2017 waxaa magaalada Muqdisho lagu xasuuqay, lagu gumaaday, lagu laayey, lagu baabi'iyey, hanti ku waayey, naf ku waayey Soomaali oo idil. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkooda midigtaa ka siiyo. Intii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha ladnaysiiyo. Inta ku hanti weyday ee ku awlaad weyday samir deg deg oo sariica Ilaahay ha siiyo. Waxaan sidaasi la eg aan caawa uga faa'iidaysanaya jaaniskan walaalihii sharafka lahaa ee u soo gurmaday annagoo halkan joogna, inooga naxdin badnaa, inooga tiiraanyo badnaa, inooga culays badnaa. Waa walaalo aan la ilaabi karin. Waa waddanka Turkiga, waddanka Jabuuti, labadaas madaxweyne iyo waddamada kale. Ayagana waxaan leenahay abaalkaas Ilaahay baa idiin haya, annaguna waa idiin hayna. Walaalayaal, calaamaddan madaxa ku sidataan ee casaanka ama guduudka waxay ka turjumaysaa anigu waxaan u xiran waayey xisaab baan rabaa, xisaab aan la xisaabtamayo madaxdii waddanka, madaxdii waddanka mas-uulka ka ahayd ayaan waxaan ka rabnaa xisaab. Waxaa dhacday 10 cisho ka hor shilkan, shilkii ka horreeyey, wiil baa ku dhintay ay dhashay marwadii hooyooyinka. Wiilkeedaas markuu dhintay waxaa ku shaqo waayey mas-uuliyiin badan. Waxaa halkan ku dhintay ummad aan la xisaabi karin, aan la caddayn karin, aan laga sheekayn karin. Ma hayno, ma hayno qof lagala xisaabtamay, qof is wax iska weydiiyey. 10 cisho, 5 cisho, 9 cisho, 15 cisho kadib waa laga gudbayaa. Ma ka gudbi doonno, mana ilaabi doonno, taallaana u dhisi doonnaa aan kula xisaabtanno xasuuqaas, Hiroshiimadaas, nukliyeerkaas lagu garaacay. Waxaa afka loo marmarinayaa inay ahayd Al-Shabaab. No way, Al-Shabaab ma ahayn. Al-Shabaab wuxuu ahaan jiray wiil suun yar soo xirta oo halkaas laba go' kala noqda. Waa garan karnay nambarka Al-Shabaab uu lahaan jiray. Dhigga wixii halkaa ka dhacay waxay u dhigantaa 1982gii Midii Libnaan ka dhacdoo kale, taariikhda dib ha loogu laabto, waan ogaan doonnaa, kana hari mayno. Waxaan ku tala jirnaa, hadday Soomaali noqoto iyo hadday indhaha adduunka noqoto, inaan dacwadaas wadi doonno. Adinka wixii maqlaya, qurba joogta, gudaha, meel kasta, waxaan farayaa aan u istaagno yatiintii, hooyooyinkii, dadkii lagu xasuuqay, wixii ka nabad ka haray badbaadadooda. Yaanan ku halaynin dowladda, yaanan ku halaynin qof kale. Qof kastow sidaad mayraxda guduuda madaxa ku xiratay ugu istaag jeebkaagana inaad u fangarayso oo aad u caawiso dadkii dhibaatada ku dhacday.
Anu yeero Jenaraal Cabdi Cali Dhexe.
Meeshaan nimido waxaan muujinaynaa baroordiiqda maahee, isaga midna waa nahay, hadalkuna isku mid buu noqonayaa qofka bilaaba iyo qofka ugu dambeeya. Sababtu waxaa weeye waa hal meel hadal ku wada socda wey. Waxaan rabnaa inaan muujinno dareenka iyaga, aan la qaybsanno dadkii aafadu ku dhacday, dhibaatada loo geystay ee la xasuuqay, inaan marka hore u ducayno oo aan idhaahno intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacaana Ilaahay caafiyo subxaanahu wa tacaala. Intii dhimatay ajashooda intaa ku ekayd, cid soo dejin karta ma jirto. Saacadda uu dhimanayo qof walba way qoran tahay, dibna looma dhigi karo, lamana soo hormarin karo. Gacanka xaq daran baana dishay. Markii intaa laga tago, waxaan leeyahay dhibaato badan Soomaaliya way ku dhacday, khaasatan Muqdisho dhib badan baa ku dhacay. Marka waxaad moodaa in hadda madaxa kor loo qaaday wax badan oo dadku ay xeerinayeen oo ahaa qof aan la aqoon ma jirto oo magaalada joogo, qof aan la garan karin ma jiro. Waxaa weeye waxaan is leeyahay xoogaa waxaa jiray dabacsanaan badan baa jirtay, laakiin arrintaas in laga gudbi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jiray in xoogaa Soomaalidoo dhan ay kala daadsanayd, iyadana xaggaas inaan midnimo ka heli doonno insha Allahu tacaala, aan midowno. Qolada dhagartaa geysatay waxaan is leeyahay way fara badan yihiin, mid fuliyey, mid talada lahaa, mid dhaqaalaha lahaa, mid soo kalkaalay, mid muxuu ahaa soo horseeday. Intuu waxaan is leeyahay haddii raadkooda la qaado waa la heli karaa, laakiin waxay u baahan tahay dadkii raadkooda qaadi lahaa. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala dhagarqabayaashaas in la heli doono.
Firdows Bile, Firdowsa Bile ayaan ku soo dhaweynayaa mikrofonka.
Maantay koley mikrofoonka waxaan u qabsaday waa murugo oon meeshaan u soo istaagay. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii dhimatay naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo. Waxaan leeyahay maanta waxa nagu dhacay waa masiibo qaran, masiibo qaran ayaa maanta nagu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday gacmaha isqabsada. Maanta midda Muqdisho ka dhacday nin walba gurigiisay ugu imaanaysaa. Muqdisho lama dhalan dhibaatada, lamay dhalan Muqdisho, goonina uma yeelan. Waxaan leeyahay inaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, intaas ka badan maba hadli karo. Ummaddeena dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda Soomaaliyeedna kolley dee dhibaatadan maanta dhacday waxaan uga jeednaa mid ayada xaggeeda habaacsanaan ka timid inay tahay dhibaatada maanta dadka iyaga ku dhacday. Cid loo soo qabtay ilaa hadda maanta ma jirto. Ilaa ay hadda wax waray nala wadaagtay dowladda Soomaaliyeed dhibaatadan dhacday ma jirto. Marka maxaan dhihi karnaa, dalku dowlad ma lahan miya? Maxay noola wadaagi la'yihiin wixii dhacay? Wax yar maxaa noogula muujin waaye? Waxaa la yidhi maalin walba wixii dhaca Shabaab baa sameeyey, Shabaab baa sameeyey. Shabaab middan tiisii maahan, waan u jeednaa, waa calaamad ka weyn dowlado shisheeye iyo gacan anigu aan leeyahaaba ha ahaatee. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aan fariin u farayaa, cod dheer ku farayaa. Waxaan u baahannahay dadkayagii wixii qarribaan u baahannahay.
Cismaan Cabdiraagi Xooshow, wakiilka dowlad goboleedka Galmudug ee waddanka UK.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Indhuhu waa ilmeynayaan, qalbigu waa murugoonayaa, mana dhehayno waxaan Ilaahay usraali kahayn subxaana wa tacaala. Waxaan tacsi usoo jeedaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska ay ka baxeen. Intii dhaawacana waxaan Ilahay uga baryaa subxaana wa tacaala shifaaan caajilan iyo dembi dhaaf biidni Illahi alkariim. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar aan sheegay inay dul qaadataan mudaaharaadka oo ka dhacay Muqdisho oo ay qabanqaabinayaan qeybo ka mida dowladda, ama macnaha mudaaharaad waxa la dhaho inaan wax yar dul istaago. Markaan meelahaan joogno, haddii traffic wax ka dhaco ama jidka qof lagu dilo, waxay xiran tahay dhowr maalmood ama dhowr saacadood ugu yaraan. Mudaaharaadkan iyo meesha oo lagu qaaday rushayn iyo nadiifin waxaan u arkaa inay tahay nebi baabah iyo raatirasho. Dowlad tii mudaaharaadaysa ma aha. Mudaaharaadka waa nooc lagu soo bandhigo dadka waxa ka maqan. Dadka markay caburmaan dareenkooda waxay ku cabiraan waay. Waxaana loogu mudaaharaadaa dad qawaaniinta dawliga uu qabanayo oo la yaqaano. Ee Shabaab iyo dadaan qawaaniin aqoonin looma mudaaharaadi karo, lagumana mudaaharaadi karo, leanna maba yaqaanaan mudaaharaad. Waxaa laga yaabaa inta la mudaaharaada inay laayaan dad kaleetoo badan, meel looga dacwoodana ma laha. Marka dowladaha lagu mudaaharaadaa, dowlad mudaaharaadaysa halkee lagu arkay? Dowladdu waxaa laga rabaa xisaabtan. Dowladdu waxaa laga rabaa meeshaas wax ka dhaceen inay dad khubaraa u dirto oo la ogaado waxaan dhacay waxa ay la egyihiin xajmigiisa iyo meesha uu ka yimid, lana baaro muddana ay xirnaatay iyo maalmo. Marka in la nadiifiyo oo biyo lagu rusheeyo oo madaxyada calamo guduud lagu soo xirto oo jidka la marmaro, aniga waxaan u arkaa inay tahay nebi baabaha iyo in nala duudsiiyo xaqeenni iyo dadkeenni dhiiggiisi. Wax loo dulqaadan karana ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha, mana ka yeeleen. Waxaan ma aha natural disaster dhacay, ma aha musiibo hurricane dhacda, ma aha madaxweyne oo marka hotline joogo loogama baahno oo taleefon qabanayo oo gurmad raadinayo. Maya, ma aha natural disaster, ma aha. Madaxweyne iyo dowladba waxaa laga rabaa xisaabtan: waxaan yaa sameeyey, maxay u dhaceen, saynan mar kale usoo noqonin. Arrimahaas in laga hadlo oo dagaal loo istaago.
Engineer Janune. Engineer Janune, welcome to the mic, please.
راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, waxaan isugu nimid caawa bacdalsalaan guud, waxaan isugu nimid inaan ka tiiraanyoonno oon ka tacsiyeyno masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii bishan ee Sabtigii hore. Arrintaas ayada ah waa wada ognahay, waxay ahayd arrin aad iyo aad ama kaag u noqotay, arrin ku cusub geyiga Soomaaliyeed ama gaar ahaan ha noqoto ama guud ahaan adduunkaba. Dhibkaas dhacay iyo dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo. Intaasaan leenahay. Waxaan leeyahay oo kale, annaga waxaan u malaynayaa, haddaanan khaldanayn, caawo kale waxaan u ballansanayn barnaamij guud oo ku saabsan stateka Galmudug State la yidhaahdaaho iyo taageeradiisa presidentaha Master Xaaf. Hadda musiiba hadday dhacdo, dadkii majaraha noo hayay way fikireen, taas dibay u dhigeen. Waxaa soo hormartay masiibadan inaan isaga tacsiyeyno, naftayna uga tacsiyeyno, ehelkii iyo guud ahaan Soomaalida aan uga tacsiyeyno. Waxaan ognahay caawa meelo badan oo sidaan oo kale ay ka dhacaysaa jirta. Hadda waxaan nahay dad ka mid ah ama jasad ka mid ah, sidii haddii walaalkay iga horreeyey uu sheegay wakiilka, yacni dadkii ka xanuunsan lahay baan nahay, dadkii ka xanuunsan lahay ayaan nahay. Waan ka xanuunsannay, waan ilmaynaynay maalmahan oo dhan. Inaan laba laba kalmo inaan si wejiya isu dhahno oon ayagana u ducayno, intaasay ahayd caawa. Waxaa intaas dheer ee baaqa la jeedinayo guud ahaan iyo habacsanaanta ka muuqata nidaamkeenna, sistamkeenna dawliga ee sistamka Soomaaliyeed, aad iyo aad iyo aad annagoo awalba u dhaliilaynay oo maalmahan oo dhan ama bilahan oo dhan lahayn, yacnii tiirarkii ay ku taagneed dowladdu oo istaydyada ahaa ayay u soo dhigatay inay baabi'iso, ayaan maalmahan oo dhan ama bilahan oo dhan la amakaagsanayn.
Waa ii soo socdaan jaaliyadaha Puntland iyo jaaliyadaha Jubbaland, laakiin waxaa khadka taleefonka iigu jira madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Geelle Xaaf.
Dee wixii dhacay waa ognahay, waa ka wada xunahay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, oo kuwii dhacmay oo xooluhu ka baaba'een la Ilaahay ha siiyo xoolo kaloo ka sahlan. Kuwa dhaawacaana Ilaahay maaragtay caafimaad ha siiyo. Waxaan idinka rabaa idinka waxba ha samaynina, shirar iyo xaflad toona ma banaana. Waxaa loo baahan yahay maantayto dadkii dhaawacmay iyo kuwii dhintay iyo ayaa loo baahan yahay in gacan la siiyo. Waxaa loo baahan yahay in dadkii taakulayn loo diro. Annaga lafteedu waa iska liidanaayo, ciidankii iyo waxba waa sii laana, laakiin hadda adinka maanta ku warsan mayne. Dee intaas midaas waa midda kale. Jariyadii saaka warka qortay, jariyadaas inta loo yar u qabataan warkaan meesha ka keentay baa la rabaa, idinkoo sheegaya dadka dhintay iyo kuwa qaraxa ku dhintay baa hadday qabiil tahay waa isku qabiil, waa isku famil. Marka ama midaan waa mid qaanoo Soomaaliya, Soomaalida kama suurta gasho. Dalka berigiisa lagu laayayna ma ahan Shabaab. Dee adinka ayaa la rabaa jariyadda Guardian in war laga keeno, ciddii warka siisay in la ogaadaa la rabaa.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Shiike oo ah wakiilka Puntland islamarkaas.
Annaga mas-uuliyadda iyadu maxay tahay? Ma inaanu halkan ka baroor diiqno oo intaa ku ekaano, mise waa inaanu ku darnaa ficil aanu ugu gurmanayno dadka yagii? Kolley aniga ahaan, anoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada Puntland, anu xildhibaan baan ahay, wakiilka ma yahay Puntland, wakiiladooda waa joogaan. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayey nabaddii Galmudug Puntland, dadkii ka shaqeeyey in dadka walaalaha ahaa oo dhibaatadu haysatay in ay biyihii wada cabbaan oo daaqsintii wada daaqaan si nabada dad ka shaqaynayaan ahaa, markhaatigeedana waa joogaan. Marka maantayto anoo arka meydka ii yaalla, haddii aan waxyaaba jifa jiriqa ku laalaabto, waxa weeye mas-uuliyaddeeda waxu dhimi. Calanka buluugga aan wada huwanahay, xil innagoo dhan buu naga saaran yahay in aanu Banaadir wixii ka dhacay ay noqoto waxa saldhigga u noqonaya Soomaaliya midii isku raaci lahayd inay noqoto. Hadday noqon weydo, hadda waxaan isugu imaanayno macnaha walaaho baan ku jiraynaa. Waxaan mar labaad adkaynayaa jaaliidaha.
Yeera haddana kootada dumarka, Shukri Jaamac Nuur.
Uma malaynahayo reer Soomaaliya oo halkaas maanta ka maqan oo laleeyahay qoladaasaa dhimatay oo qoladaasaa nool inay jidho. Dadku ma kala socnaynoo dad waddo marahaya iyo dad dukaama haysta iyo dad baabuur wata iyo dad ummad waxa weeye nuclear ku dhacay weeye. Ummad nuclear ku dhacayna qaar macnaha ma kala socna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, nebigoodiina Allah ku bashiro, Ilaahayna ha u naxariisto. Horta sidaasaan ugu ducaynahayaa ummadayadii dhimatay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo, caafimaad degdega Allah siiyo. Aad iyo aad iyo aad waxaan rabnaa inaan ugu mahad celiyo. Ilaahay baa mahadda iska leh ummaddii noo soo gurmatay, gaal iyo muslimba waana loo soo gurmaday, special Turkiga, Puntland, maasha Allah, khayr Ilaahay ha siiyo. Maanta waxaan daawanayaa macaa gabdhahoodii naaska ah inay soo direen daawo keeneen. Jabuuti sidoo kaleeto, Turkigu waa yimid. Maxaan kugu idhaahdaayey, looma kala harin, Soomaali iyo gaal iyo muslimba waa la yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sawaaxiligu wuxuu yidhahdaa dhaamusiyo maaji dhiigu biyo ma ahan. Waxa weeyaan Soomaalinimadu easy maaha. Waxa weeyaan waad naxaysaa, waanaad muraara dilaacaysaa markaad waxaas aragtid.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ku dheeraan mahayo hadalka. Wax alla wixii xigmad ku saabsanaa baroordiiqda waxaa ka hadlay saaxiibadaydii iiga horreeyey baa dhammeeyey. Wakhtiga xitaa laysiiyey ka yar baan rabaa inaan haddii Alla idmo aan kusoo jeediyo wixii aniga igala quman baroordiiqdan.
Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa si guud iyo si gaaraba dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhacday halaagga iyo balaayada aan caawa laga sheekeyn karin ee reer Muqdisho baan halkan caawa uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janna Ilaahay ha ka waraabiyo intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha uga bogodhayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadda Galmudug ee soo qabanqaabisay munaasabaddan baraardiiqa ah ee aadka u quruxda badan ee nagu casuuntay inaan kala qayb qaadanno. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin baroordiiqa aad muxuu ahaa u samayseen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada London. Waxaa kale oo aan iyadana u mahadnaqayaa dowladihii ka qayb qaatay muxuu ahaa daaweynta iyo xanaanaynta dadka dhaawaca ee ay wax ku yeeloodeen muxuu ahaa magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreyso dowladda Turkiga iyo wixii la midka ah. Waxaan iyagana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa aad noo garab istaagteen. Soomaaliyana waxay iloobi doonto ma noqon doonto dowladahaana garab istaagay. Waxaan halkan fariin ooga farayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ma aha UK oo keliya, ma aha arrintani, ma aha wax ka dhacay Muqdisho oo keliya, ma aha, waa wax ka dhacay 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Haddii aan doonayno masiibadaas in laga hortago, haddii aan doonayno inaan garab istaagno inaysan mar damba dhicin arrintan oo kale, haddii aan doonayno in dadkii naftooda ku waayey, maalkooda ku waayey, hantidooda ku waayey, caafimaadkooda ku waayey, haddii aan doonayno inaan garab istaagno, waxaa laynaga rabaa waxay dhahaan fundraising inaan u samayno, funding inaan u samayno. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta ku nool UK ama ku nool muxuu ahaa qaaradaha intooda kale, UK example, £10 qof kasta caawa haddii uu dhiibo ama hawsha ayadaa loo istaago, waxaan dhihi karaa waxay recovery ku samayn karaan wax alla wixii hanti meeshaa ku luntay, wax alla wixii magaranaysa dad ahaa ku dhaawacmay bay hawshaasu cover garayn kartaa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan jaaliyadda caawa halkaan noo dhigtay muxuu ahaa arrintaan iyadaa, jaaliyadaha kale ee ka soo qayb galay iyo kuwa kale ee maqanba, in arrintaa iyadaa loo istaago, in dhaqaale degdega loo ururiyo dadkii ay hawsha ayadaa ay wax ku yeeloobay.
Mudane Cabdirashiid. Jubbaland, Jubbaland, hadal imaam kuma jiro, raalli ahaada. Isabella Xuseen Gedi, please welcome to the mic.
Baroor diiqda waxaan la qabaa dadkii hore, xanuunka waxaan la qabaa dadkii hore. Waxaan ku saa'idinahayo saa'ida ma jiraan, laakiin waana wada sugaysaa haddaanaan gacnaha isqabsan oo aanaan ka hortegin. Qodobkaas waxaan uga baxayaa arrinta ku saabsan nuclearkii ama C4 baa la yidhaha bumbada meesha ku dhacday. Dadku hadday ogyihiin haddaysan ogeynba, waxaa loogu talagalay kaaraha hadday ku dhacda xataa inay 20 mitir kor u boodo keligiis. Marka waa bahal loogu talagalay arrintan ayada ah, laakiin ma ka hordegayno. Dowlad baa joogta, dowladdii aan doorannay oo annagu aan u haysanay in doorasho ku timid, laakiin aad moodid in inqilaab dalkii ku qabsatay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano oo maanta isweydiinno, barooridiiqda maalwalba kuma jiri karnee, dowladdu dastuuri hadday tahay oo dastuur lagu doortay, haddee madaxweynaha Galmudugna dastuur baa lagu doortay. Laakiin haddii uusan isagu dastuuri ahayn oo uu rabo dowlad inqilaab dhaqankeedii leh inuu la soo baxo, dowladda waxaan ognahay labadii bilood oo u dambaysay qalad kastoo ay gasho inuu yahay midaanaan ka samri karin haddaan Soomaalinahay. Waa doorannay, waa jeclayn, waa u oynay, arfarmaajo ii geeyaan nidhi, arnugu ceyriyaan nidhi, ma garat? Marka hadda waxay maraysaa war naga soo ceyriya, bahalkii naga soo ceyriya. Reer Galmudug baan tilmaamahayaa tilmaamaha ay leeyihiin. Reer Galmudug waa geesi, geesina nabadna waa yaqaan, colaadna waa yaqaanaa, golo colaadeedna gaashaanku ugama dhaco. Ninka geesiga haddaad la fadhiisatid waa kula hadlayo, wuxuu ku leeyahay halkaana waa saan, halkaana waa saan. Laakiin haddaad maalin walba inta laysku tago la yidhaahdo war reer Galmudug keliya baa inkaar qaba, waayahay, war hadday inkaar qabaan shalay wixii ku dhacay Ilaahaygii badbaajiyay intii noolayd, intii dambena gurmad ilaahiya Ilaahay keenay. Diyaaraduhu waa isdaba socdaan, gurmadku waa isdaba taagan yahay, meel walba waa laga cabaaday. Waa dad Ilaahay jecel yahay. Ummadda markii Ilaahay jecel yahayna waxbaa u caynsama. Annaga marka waxaana laka rabaa, Galmudug dad badan baa usoo dhintay, dad badan baa ku xoolo beelay, dad badan baa muddo badan habeen madow guureeyey.
Caawa waxaan joognaa xafladdii baroordiiqdii arrintii Sooba ka dhacday, xanuunka badnayd, geerida badnayd, jaaliyadda Galmudug dhammaanteed UK soo qaban qaabisay.
Waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Geeri xanuun badan bay ahayd. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay arrintaas baarto oo ay ku sii dhiirato oo ay maaragtay aad ay u baarto wixii ka dambeeyey. 300 oo qofood oo dhimatay ilaa 500 oo dhaawaca, wax maaragtay xanuun badan weeye, aad u xanuun badan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay aad u baarto, hadduu Alla idmo. Waxaan ka codsanaynaa inay aad u baarto dowladda arrinta ay kula jirto Galmudugna. Dowladda federaalka waa inay gacmaha kala baxdaa, waa inay gacmaha kala baxdaa hadduu Alla idmo, ay faraha ka qaadaa si maaragtay dowladda Galmudug aan loo farfarayn. Maaragtay madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf si maaragtay uu hawshiisa u sii wato, insha Allahu tacala. Aad baan maaragtay ka codsanaya TV Kalsan, aad baan uga mahad celinaya. Thank you baan leeyahay shaqaalaha iyo madaxda Kalsan TV.
Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee caawa halkaan isugu timid ee ay aad uga dhex muuqdeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Galmudug, barnaamijkii baroordiiqda ahaa ee caawa aad ka soo qayb gasheen, aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Intaas ayaa xafladdu noogu eg tahay.